Cidda aad saaxiib ka dhiganayso ha noqoto qof laba arrimood aad ka faa'iidaysid. Isweydii, buug iyo qalin u qaado: hebel ma saaxiibkaaba ahaa? Laba arrimoodba ka faa'iidaa. Haddaad ka faa'iidid waa saaxiiba, ku dheganow. Haddaanad ka faa'iidina waa cadowga, ka fogow. Labadaa ma idiin sheega? Ya koow, saaxiibkaagaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay hee ma ku xasuusiyaa? Marka aad la imanaysidna ma kula sabraayo, ma kula shamiraayo, ma kula adkaadaa? Hal yudakiruka billaah? Saaxiibka Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Markaad doonaysid xuskaa Ilaahay inaad qabatidna ma ku caawiya? Inakeen masaajka, inakeen kitaabka, inakeen aan wax baranne, inakeen jaamacadda dhaqsahaas kaga dhammayne. In qof ma yahay maxay ku garab joogo oo noloshaadii qaab ka qaadanaya? Waa saaxiiba, ku dheganow. Hadduu saaxiibkaa macaasi kuugu yeedhayo, ama wakhti lumiska uu kuugu hiilinayo, ama xuska Ilaahay aanu ku xasuusinaynin, ama meelo wakhtigaaga kaa luminayo uu kugu mashquulinayo, ogow, waa meesha uu shaydaan kuu soo maraya. Isagu kuu soo dhex maraya, isaga ayuu kugu soo dhex marayaaye. Intaana shaydaankiiba la dagaalamin, horta xadhigan jar, horta kan xadhigan jar. Soo ma haysaan? Marka waynu iman doonnaa isna, waa jabhad gooni ah. Saaxiibka xun iskii baan isna uga sheekayn doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sabarkii saddexdaa ku ogow: daacada Ilaahay ku sabir, macsida ka sabir, qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay qaado. Qadarka Ilaahay yahee qaado. Berigii aabbahay uu dhintay, Allah u naxariistee, ayaan aad u kurbooday. Markaasaa oday aabba ay wax isku ahaayeenoo isku da'na ay ahaayeenoo reer Diridhaba ah ayaa Hargeysa gaadhay, igu soo diroo yidhi: "Ninkaa hala ii soo kaxeeyo." Gurigiisi baan ugu tegay odayga, oday maalqabeenana uu ahaa. Markaasaa maxay toolay, kelmad buu igu yidhi odaygaasi, kelmad buu igu yidhi. Weliba culamadan dee muslimiinta ee kutubta akhridana maaha ninkaas, waa nin ganacsadoo shaqaysta. Kelmad buu igu yidhi, way arkaanoo iska maxay toole murugaysan. Markaasaa wuxuu igu yidhi kelmaddan, wuxuu igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu," buu igu yidhi. Maxaa tidhi baa? "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu." Wax allaala wixii uu sameeyo Ilaahay weynaaye subxaana waa qurux badan yahay buu yidhi. Innagu yaynanu markaa arkinba eh, yaanad markaa adigu xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Adu yaanad arkine. "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu" waa tacsiyadii iigu adkayd ee qalbiga ii qaboojisay een yidhi huwa cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waa odaygaa da'da ah labadaa kelmadood igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu." Wax allaala wuxuu Ilaahay sameeya waa qurux badan.